Ugu dhegan yahay maydaan arkin ninka Ciro.
Hadda nimanka Soomaaliya iyo lacagta doorashada.
War waa la kala shakiyey. War meesha waaba la yaaban yahay. Dowladdii waxaa leeyahay, dadka shacabka waxaa leeyahay, ninkan muxuu uga hadli la'yahay? Maxaa qaldan?
Kama hadli karo dee, kama hadli karo.
Mashruucan uuba socdaa bay
Warheeda maxaa ka qaldan? Lacagta doorashada, lacagta financialka, soo lacagta mushaarkii Xamsan, miisaaniyaddii, lacagta meesha lagu soo
Haado.
Ma adigu anu hadda hadduu jiir ikaambay garayo xildhibaan noqdo, ma ninkii doortay baan mikrofon ku celinaya? Mad waalintiin idigu.
Haddii ra-iisul wasaaruhu markuu hadda yimaadana, dee si toosa dee waxaa la arkayaa meesha inaan waxba ku jirin. Weliba ra-iisul wasaaruhu waxa lagu Xasan Sheekh kala hadlay, uu ku yiri mar haddaad halkaa tagtid oo gogashan la dhigo, wax laanlaan la yiraahdo iyo wax ay maaragtay la doonayo in la go'o iyo wixii waa la iska ilow, ma garata? Marka meesha isku haystaan kama hadli karayba ninkan Ciro, kama hadli karayba Ciro, isagii baa calankii wataniyo calankii Soomaaliya halkaa ugu xidhan oo
Sii daa maqle.
Waana sii daayayee horta niyow, waa inaad noo mahadnaqaatiyo nimankaa D5 adeerkay Muuse ayaa idin mideeyey.
Mujaahid dhe, mujaahid, mujaahid.
Mujaahidkii dhadhan.
Mujaahidka Garaad Jaamacna haddaa maanta raggii meelahan dhowdhow ka eegayow, Garaad Jaamac waa suldaanka guud ee D5. Maxaa haddii Hawiye maanta uu Garaad Jaamac leeyahay, war xaggan Puntland oo xaggan muxuu ahaa Jubbaland tag oo salla calee naga dhamee. Xasan Sheekh hadduu maanta Garaad Jaamac uu maanta hoos taagan yahay adduunya, soo aqoonsanan maaha? Soo adduunyadu tilkal ayaa maaha iyo daawanuha baynanaas.
Yaa hortaagan? Maxaa tiri?
Horta niyo Laascaanood meeshii la odhan jiray waa la isugu imanayaa, central bay noqonaysaa. Annagu halkan habeen hore shir baanu ku qabsanay London. Bunti maxaa la yidhahdaa, qoladii degada biirsiye baqaysay dee way baqaano, waan ku caddeeyaaye oo Awdal State anigoo guruub watay Isaaq ah iyo Ciise iyo waanu dhannayn, adigu guruubyada halkaa iskugu tagnay. Waxaan idhi, maxaa xali noo ah? Maxaa inoo nafa maanta? Miyaanay hayn inaynu Laascaanood ayaa noqonaysa meeshii waqooyi iyo biriijkii isku xidhayay Soomaaliya oo dhane? Maanta walaalaheen inaynu daba joogsanno miyaanay sharaftu ahayn? Ileen shalay waa ogeydeen Cali Khaliif Galaydh Hargeysale waryaare wax la wada leeyahay oo la diiday, waa ogeydeen. Maanta jaaniskaasi may noo muuqda? Haa baa la yidhi, haa haa, aynu daba istaagno. Horta New York bay noqonaysaa Laascaanood, halka Soomaaliya laga xukumana way noqonaysaa. Kuwa halkan ka ooooye Isaaq ah ee isle Maxamuud Harti, Maxamed Harti iyo Siciid Harti isku diro walaala'ana Puntland baanu anagu ognahay inay ka xun tahay waxaan shubayana. Waxa weeye maanta Daaro saddex gobol ayuu, saddex maamul goboleed buu Daarood helay maanta. Inan gumeedow, adiga maxaa kuu yaalla? Isaaqlaanow, bal waxa kuu yaalla dadka u soo sheeg. Maanta Daarood waa la daba taagan yahay, run baan idiin sheegayaa. Hawiye saasuu daba taagan yahay maanta, Isaaqna maanta wuu ku daba faylaya. Daarood waxay ku guulaysteen midun baad ku guulaysateen, waa United. United baad noqoteen. Ilmaadeerayaalow, nagumana xustaan meelahaasi in habara waloon ilmaadeernahay baa idin mideeyey dee. Ee intaana noo sheega dee, intaana yar noo qira, intaana noo qira. Marka waxaan idin leenahay ra'iisul wasaaruhu wuu imanayaa, safcad cusub baa furmaysa.
Samafalo waxaan Maqlay xildhibaanada Soomaaliya aad u sharaxan tahay.
Wallaahi maxaanu sharxnaa? Tii yarayd baanu isgallayba annagu, tii yaraydoo ninkan.
Horta hadda mayo kaadi Samafalo maxay ku tiri Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waxay ku tiri inaad inankaa inay Daarood naga qabo oo Daarood dowladda yidhi annagay naga mid yihiin, nimankan Dhulbahantay annagay naga mid yihiin oo ilaa iyo cadaanu leenahay Irir Samaale ku hiili oo Dir noogu hiili oo caynkan ku hiili oo caynkan ku hiili oo waxaa ku ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa Garxajis weeye de, isagu waa Muuse Ismaaciil soo maha?
Yaa dhalay? Haaye, idinkaa dhalay. Yaa dhalay? Cidda ma Bahar Salaam si waa Jaacsiyaad.
Ka habar jac ka habar jac ka habar
Ana xasuusini Buur Madow baa annagaa dhalanaya Samafalo.
Waa runtaa, Buur Madoobo nacdalaba idinkaa dhalay. Niyow kaad dhashaan baa idinku niyow Samafale maxaa u dhali weydeen? Calaa kulli xaal waxaa idiin sheegaya
Kuwa TikTokta jooga xitaa innagaa nacaaya safiirka iyo annagaa dhalnay Ciise Riyooley.
Ciise Riyoolana idinkaa dhalay, weliba wuu idinka qabaa baa nijaaska nijaasku dhalay.
Nagama qaban, taas waa baraanki, waa dhalnay, beri baan dhalnay.
Ma baraankiibaa?
Mhm.
Aa, markaa wallaahi
Adigu Ciise Riyoole naag ma siisan lahayd? Salaamu calaykum walaalaya.
Maya, waaba qof dumaraba gebigiisa nicle cod niclaa la yidhaha. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, waxay kaxaysatay kaa Muse Ismaaciil ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo xataa ra'iisul wasaarihii magacaabay ka xishoon waayey. Waxay kaxaysatay odayii Xayir Maareeye ee Habar Jeclo, wuu diiday oo anigu reer Xamar baan ahay buu yidhi. Niyow Hargeysana kuma socdo, anigu gobsanay ahay galaafan. Waxaa kaloo diiday oday
Wadanina waa
isbedeshay.
Iska Soomaali Axmed oo dee Xamse Cabdi Baraaba soo doortay Ciro, lacagtiisii miisaaniyaddii dowladdu ku bixishay waad ogeyd, waa tuu lahaa Muuse.
30 milyan, 30 milyan bay bixiyeen, 30 milyan ayay soo bixiyeen.
Wuu tegayaa Haa, mid yaroo Samaroona loo dhiibay odayg yaraa ee shiikhu beledkii Boorama sheegan jiray wiilkiisii baa waxaa laga dhigay warfaafinta, warna ma yaqaan. Kaasaa laga dhigaa le warfaafinta. Wuxuu ku hadlay maanta waa maqlaysay. Laascaanood Ruushka maahan, magac fiican buu noo baxshay. Laascaanood waaba Ruushkii.
Xabadda Dhulbaan. Ninkan halkan dee Awdal State haysta, waxaa la yidhaha Bayax, war muxuu magaciisa, magac adaga saaxiibaane, kaasaa diray. Waabay joogaan dee, waa jaanis. Bal aniga xataa jaaniskii sheegay eega. Wuxuu ku casuumay oo soo raacaya saaxiibkay Cabdulqaadir Sola oo dee reer London aan isku nahay oo ifka iigu jecel. Telefoon buu ii soo diray: "Waryaa Samafalow, ma soo duulaysaa? Aynu odayga raacne." Dee maxaad raaci baan kuri, fasaxaygii may gaarin. Cabdi Solow, adigaa nasiib u yeeshay Laascaanood adoo ra'iisul wasaare la socdee, dee ka deg baan ku idhi. Markaa niyow siyaasaddii way wareegtay, la tuuraba la tuuge iyo doorna waxay quusteen. Markaan ku idhi 20 sannadood nimankii
Wuxuu awood u leeyahay inuu soo dawo diyaaradda uu la socdo ra'iisul wasaaruhu. Bal ayadana taana dul taabo, heerkaasay maraysaa buu yiri, bay dhaheen nimankii hadda kursiga fadhiya.
Acuudu, acuudu, acuudu. Walaal dee horta walaal waa faataa bakdayadii. Eg, waa xadku yoocaduu ku yaallaa, tii unbay la mid tahay waxani. Markaa walaal maanta awoodna uma leh. Dhulbahantada xabadiisa way yaqaanaan.
Adeerkay, laakiin ninkani lagama yaabo in dagaal laga rido. Ciro iga qorataa, dagaal cid ridi kartaa ma jiro. Soomaalidana wuu ku yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekhna iyadoon doorashadiiba la gaadhin bay u hambaliyeeyeen. Madaxweynaha Jabuuti baa ku jira. Walaalayaalow, sheekada khuraafaadkee Isaaqa qalbiga kaga sii hadhay yaan la dhegaysanin. Waa faataa bakda taayir ma rogi karaan. Midda labaad, way naf jecel yihiin ba Isaaqiyo sidii berigii sideed dhowrka boqol oo nin looga qabtay. Walaal, nin dagaalamaya ma jiro walaal. Habar Awalna ma iman karto. Habar Jeclada yaree kaaryoonu
Samafala siyaasaddii way isbedeshay. Ninkii raba in xildhibaan Soomaaliya loo qoro, Laascaanood buu iska soo xaadirinaya. Hadduu Ciise yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Habar Jeclo yahay, hadduu Habar Yoonis yahay, hadduu Habar Awal yahay, waa inuu xarunta Laascaanood yimaadaa. Xildhibaan Soomaaliya hadduu sharaxaya, liiskiisa halkaasuu kusoo gudbinaya.
Oo anigaaba lay baryayaa laleeyahay Samafalow liiska nagu qoro, liiska nagu dartaasaa lay hayaabee. Anaaba lay leeyahayba Laascaanood xaggeen u marnaa Samafalowe? Anaaba lay wada daba taagan yihin dhammaantood, way fayl bay ku jiraan.
Ma siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay?
Xildhibaanka waxaan ka sii
buuxsamay.
Miyaad waalantay? Telefoonkii waa iga buuxsan. War bal dadkaa kala siiya, dadkaa kala siiya. Ii doorow, Ilaahay ku hadh, Ilaahay.
Jeneraal, soo dhow.
Ilaahay ku hadh.
War Samafalo telefoonka u daaya, dabkaa ka ridinina. Ma wasiir buu noqday?
Samafale si fiican buu hadalka u
War dabkii bay
Samafale si fiican buu hadalka u dhigay. Meeshaana waa aragnaa ra-iisul wasaarihii oo kasoo degaya, ciidamadiisa ay meesha kasoo degeen, uu imaanayo. Siyaasaduna waa isbedeshay, dadka dhan ha la qabsadaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa la qabsada, la qabsada, waa inaad la qabsataan.
Maya, anigu waxaa la yaabay ajiir inuusan ogeyn baan u malaynayaa.
Waadnaan
Maxamed Siciid Faroolaan Laascaanoo tegey iyo wafdi la socota oo kasoo oo ra-iisul wasaaraha soo dhaweynaya, group ra-iisul wasaaraha la sir oo dani mucaarad ku ah.
Ha
Jiro aw big kiissna waa ku hayaa dee, big kiss maanta.
ina Farole.
Wareedhe, ra-iisul wasaaruhu waa imaanayaa, ra-iisul wasaarihii wafdi maxay tahay? Oday caaqilaa dhuumanaya maxay tahay?
Ha, Wakaa hadda
Reer Laascaanood waa xoreeye, wallahi xoreeyaa la dhahaa wallahi.
Wareedha UK.
Dadka ayay ka wada dhuumanayaan, wada baqaya, Samaroon
Yaa.
Ordaya, qulqulaya lagu leeyahay.
Jeelkii cusbaa jeel Daarood baa loo bixiyey baa la yidhi. MR iyo MJ baa lagu bilaabay.
Sheeko.
Wax marmaray.
Dee bahalkii waynu mid ra-iisul wasaaraha shaaha iyo ku aqubay baynu dhahanaa protocolkaa khaladay. Ya adkaata, adkaata, adkaata qaali. War waa salaamaya, ku soco, ku soco. War qolka maxaa ku dhacay? Ma la maqlayaa?
Qaali, waan ku salaamay. Ilaahaygi
Waa maxay Burcaa baabuurta jinjar siriska dadka alaabta ka boobayso tareefyada waa maxay?
Dee reer kusoo reer gaajoonay maaha qalbi, maxaa khaldan?
Maxaa dhacay? Annaga meel walba waxay dhigeen baabuur ciidana, see waxu jiraan? War annagaa wax aragnay.
Waa kuwa wax boobay UK.
Garxajiskii baa maanta meel walba waxay dhigeen Burco baabuur jijar six ku qoran tahay.
Oo waxbay dhacayaan miyaa?
Niyo waxbaa jira weyn.
Haa.
Maxay samaynayaan?
Dee reerku way kaceene.
Edebsanay maba si fiican ma si fiican waa iska dhaafeen.
Wallaahi update-ka ma hayo, update-ka ma hayo, update-ka ma hayo.
Hadda way hadda haa commentiga taa waa lagu soo qoraya.
Baryahan bari state baan ku mashquulsanahay.
Qaar mid bakhaar alaab ka guranayaan u jeeday, ma Maxamed dadku boobay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
War ninka Ciro way fashilanayaan, odayga way fashilanayaan niyo.
Odaygu dee meesha waxba ku wax dheeraadana ku hayo.
Samafale Ayaa soo bax samafalow ka sheekee ku dhah samafale. Isagaa Ciro doortay.
Samafal wuxuu yidhi meel baan ku jiraa isu.
Because dadkii uu ololeynayay buu ahaa Ciro, soo maaha? Isagu ha soo baxa muudka ha ku soo baxay.
Maya edebsanay maxaa maanta Burco laga maxaa la samaynaya? Waxa alaabtan dadka laga qaadanaya.
Wallaahi qaali, update badan baan ku hayaa ee WhatsAppkan kuugu sheegay.
Haye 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 jacayl.
Waxaad doonaysaa mar labaad inaan layla duulo.
Wallahi waa rugtay dartay baa lagu xiray maskiinta, mar labaad in lagula duulo. Aye, maalin dhaweyd baa la xidhay, xabsiga laga soo daayay dabs.
Ma gabadhana la xidhay miyaa?
Gabadhan baa waxaa la yidhi qolka UK baa tagtaa, Jaamac Siyaad baa tahay oo qoladii Garxajiskii baa warka duubay.
Haa, ma waxa lagu xidhay arrimay ka hadashay miyaa?
Waxaa la yidhi haa, mucaarad baa too, Ciraad maagtaay oo qoladaasaad la shaqaysaayo oka.
Haa, oo waagii horeba soo iyagu nala shaqay.
Weliba see loo xiray mataqaanaa? Gabar yaroo kalaa loo soo diray, waxaa la yidhi la dagaalan labadii.